Nin weyn baa maanta dhintay, Maxamed Ibraahim Warsame, oo loogu magac dheera Hadraawi. Imikase xabaashii baanu joognaa. Magaciisu wuxuu noqonayaa ina Kaaha Hadraawi Kaaha Jaamac Batuun. Nin waliba markuu xabaasha gala magaca hooyadii baa loogu yeedhaya.
Halkan oo ah xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey abwaankii weynaa ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Kumanaan ka mid ah shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa iyagu ka soo qayb galay aaska. Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan ayaa bal halka taariikhdii abwaanka iyo inta uu ka ogyahay aan ka weydiin doonaa. Xildhibaane, maxaad ka ogtahay?
Raxmaani raxiim. Taariikhda maanta dib baynu u dhiganaynaa, laakiin tacsida uun baynu duubaynaa maanta. Buugaag horena waa la qoray, kuwo dambena waa la qori doonaa. Dee waxaanu taariikhda haddaynu ka warranno sheegiba kari mayse. Marka innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baan leenahay. Nin weyn baa maanta dhintay, Maxamed Ibraahim Warsame, oo loogu magac dheera Hadraawi. Imikase xabaashii baanu joognaa. Magaciisu wuxuu noqonayaa ina Kaaha Hadraawi Kaaha Jaamac Batuun. Nin waliba markuu xabaasha gala magaca hooyadii baa loogu yeedhaya. Abti baanu ahaa. Waxaa igu filan bugaagta laga qoray iyo ammaanta inankaad abtiga u tahay. Mar haddii tacsidiisana sidaa loo yimaado, taariikhdiisana sidaa looga sheekeeyo, waan yidhi looma baxo. Waxaanuun dirayaa tacsi aan u dirayo eheladii, qaraabadii, qoyskii, ummadda reer Somaliland, ummadda af Soomaaliga ku hadasha iyo inta reer Nebi Aadan qaaradaha la joogta. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu su-aasha qabriga u fududeeyo, waayo qofka xabaashiisa malaha iminka dee dadka ku tukaday 10,000 oo qof kama yara. Inta meelaha kale ku tukanaysaana iyo inta salaadihii jimcaha maanta raacisay jamaciisunbaa la eegaa. Isaguna wuu dardaarmay, wuxuu yidhi ducada ii badiya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu noqdo su-aasha qabrigana u fududeeyo, jannadii fardowsana Ilaahay geeyo. Intaasun baan odhanaynaa. Waxaa kale aan u mahadnaqayaa wufuudda ka timi Jabuuti. Cali Cabdi waan daba taagnaa iminka. Somaliland madaxweynaha u hadlay, dowladda deegaanka Soomaalida oo iyadana madax badan oo dhaqanka iyo wasiir rabalihii ay ka yimaadeenna aad baan uga mahadnaqayaa. Labadaa dowladoodba de deris baynu naho, gawaadhidooday wateen. Malaa Jabuuti baa diyaarad soo raacday, laakiin martida uun baan u mahadnaqayaa. Leeyahay waa mahadsantihiin aaskaa nagala soo qayb gasheen, idinkuna aad baa u mahadsantihiin.